طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كل وقت naga dhacay. Insha Allah maalmo kale aan kaga faa'iideysan doonaa. Suldaan Cabdullaahi, ka war nimanka xufaadda ee soddonka qur-aanka gacantooda ku qoray, sida ninka mid ka mid ah gacanta ku hayso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya culimada iyo codkarka iyo dhakhaatiirta aan soo wada raacnay, inkastoo sikeediisa safarayga waxaan soo baxnay, alxamdulilah. Iyo in culimada ugu wanaagsan kitaabada gacanteeda ku qortay labada sida lay sheegay, labada culimada waxay ku qoreen kitaabkan soddonka qur-aankaba gacantooda ku qoreen, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey khayrka iyo gacanta ay ku qoreen qur-aankooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo dhammaan muxsiniinta iyo ardaydana. Waxaan u rajaynaynaa sidan oo kale inay mar walba ku dayasho mudan yihiin. Waxa weeyaan ardaydani Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, waxa weeyaan cimriga iyo waxa weeyaan caasha wanaagsan ay sameeyeen. Dadkana waxa weeyaan ardayda kale iyo waxa weeyaan culimaadudiinkana waxaan leeyahay waa arday ku dayasho mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga iyo aqoontaba ha u siyaadiyo. Waynu ducaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aadna waan ugu ducaynayaa dhammaan labada intaan ku wada soconno insha Allah. Waxaan u rajaynayaa alxamdulilah. Waxa weeyaan waa iska waqtigu wuu yar yahay, salaadii baa taagan marqib insha Allah. Waxaan rajaynayaa waan soo gaagaabinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba cimriga iyo aqoontaba ha idiin barakeeyo. Inama mucalimiina oo kudayasho mudan oo soddonkii qur-aanka gacanteeda ku qoray baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, ajarkiisana ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadkooda iyo dalkooda ku anfaca ha idinka dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kalena waxaan rajaynaya sidan oo kale. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, maxaa noo dhiib?
Maxamed.
Maxaa u dhiib doctorka? Ha u dhiib. Haye Doctor Haaruun, haye balaadna suuray dareenkaaga markaa aragtay musxaf qur'aan. Waxaan arki jiray daawacdaha ay soo daawacaan, laakiin musxaf qur'aan oo gacanta lagu qoray oo weli aan mir ahayn oo laba ah oo laba arday kala qoreen. Haye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Khaashici xafidahu Allahu oo soo saaray maasha Allah oo ardadii ugu tayada wacnayd ee kitaabka qur-aanka ah gacantooda ku qorto. Maasha Allahu baan leeyahay, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa fi dunya walaakhira inuu ka jasaa'iyo. Annaga waxaanu haynay hor dadkii kitaab loox wax kusoo bartay oo loox qur-aanka ku dhameeyey, laakiin kitaabka oo kaamil ah waxaa weeyaan ma gacanteeda kumaan qorin, laakiin qur-aanka loox baan ku bartay, loox baan ku dhameeyey, laakiin waxaa la dheer yahay in maaragtay kitaab la qoro.
Kitaabkan kor qaado buuggaa qarinaya.
Maasha Allah baan leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala
Hordhaca inaan ku dareemo in macallimiinta waa in la sameeyo haddan kaa qaadan doonaa.
haa, maasha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha idiin siyaadiyo cilmiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, kaasna wuxuu ahaa Doctor Haaruun iyo Macallim Haaruun oo markii hore ah, hadda laftigoodana macallimada laga riimaaye, hadda laftigoda waa macalin leh.
Doctor macalin maxaa? Macalin doctor.
Haa, Macalin Haaruun, maasha Allah. Kulli macalinka isaga kuma cusbo, de waa raggii hore qur-aanka loox kusoo dhigtay, bii'addaana de waa bii'ad wax kusoo bartay weeye. Marka maasha Allah waxaan ula jeedna uun inay farxad geliso jiilkii soo karayay inay maasha Allah kitaabka Ilaahay saa ugu dadaalayaan oo ay awood u yeeshaan iyo energy inay soddonka qur-aanka gacantooda ku qoraan min albidaaya ila nihaaya. Waayahay, insha Allah waxaan akhrinayaa riwaayatu Ibnu Dhakwaan can Ibni Caamir ayaan akhri doonaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Iftiinku soo jeeda waayahay bis haya idinkan akhriya nimanka waa u qaatay kelmadda maxay haya meelun akhri yahay daqiiqateen
Igu dhib sheekha, igu dhib. Salaad ba taagan.
iska tukan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
haya Xamza haya daqiiqateen insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Halkaan insha Allah waxaa inoogu dhamaa barnaamijkeeni, iyadoo waqtiga aad inoogu yaraa. Insha Allah intaa waqti ka badan inaan helnaan Ilaahay ka rajaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.